Ayaamo dhexe wuu wareeray oo qofka reer waqooyi bari markuu soo qabsado, aniga nacaladii kugu dhacday intuu guriga dhulka iga taagay moogta habeen.
Ninka dee ninka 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 falanqadiisa ma iska daysaan?
Laakiin baryahan dambe
Ilaa qolkiisii hadda ma joogtaane, qol kalaad joogtaane.
Maya, qolka PH baan joognaa, waa runo.
Waa laakiinse waa fiican yahay baryahan, waa fiican yahay.
Nin weyn wuxuu odhan jiray qolkaygaad ku soo duushay markuu qof reer waqooyi barya arko barya dhaweey, laakiin marxaladdu waa isbedeshay hadda.
Waa lag weeye.
Hadda waa fiican yahay, xoogaa waa ladan yahay haddeer. Haddeer waxba dhexdhexaadiya xoogaa qolyahaana
Qolalkoo dhan waa qolalkeeniye. Anigu haddeer asaga haddaan kasoo baxo kan PH baan hoos ka fadhiistaa, waa idin dhegeystaa habeen walba.
May horta cayda ayaan eeg fiiri. Waxa la yidhaahdo doodu da'na kuma xidhna, waxay ku xidhantahay caqliga qofka bilaadanka Ilaahay siiyey, waxaana inta badan muuqaalkeeda iyo hogaaminteeda iskale qofka golaha haya ee commentatorka ah.
Sax.
Ninka golahan hayaana waa nin aad u macaan oo dul badan. Soomaaliduna dulqaadka faraha badan iyo ma jeclo, oo dadku dee haddii uu garashadeedii leeyahay waa ixtiraami lahaa.
Sax.
Annagu habeenkii halka markaanu nimaadno waxaan isku dayanaa inaanu dee dad waaweyn, dad meeshan dad yaryar ma joogo, in bal aanu doodaa Soomaalida maalin walba wixii dhacaya ee cusub inaanu isniraano dee bal hadda falanqeeya. Waxaa dhacda uun dee qof uun baabooda oo intuu mayga qabto mawduucii bedela. Hal qofna aanu ka hadli maayo, dee waa sida waxu dhacaan habeen walba.
Sax.
Marka iyada ah hogaamiyuhu inta badan dee galabtiibuu golaha furaa, waa Rabadaan uu sii jeedaa, dadkii la rabay inay ismaamulaan oo dee ninkii
Second baa wixiina dee soconayaan second.
Oo ninkii la rabay inuu maaragtay dee ay isxakameeyaan baan meeshii dhacaynin. Marka meel waliba
Qabow doodaha maaragtay Aljaziira iyo ma dhegeysataa?
Andhameeyaan isugda waa la kala helaa. Marka ayaamaha waxaa nagu soo yar badanaysaa, awal dee siyaasadda maamulada waa laga hadlaa, laakiin ayaamaha waxaa nagu soo badanaysa dhaqan xumo xagga cayda dumarka iyo gabdhaha iyo ah. Hogaamiyaha hadduu ii maqlay waxaan ka codsanaynaa
Waa ku dhegeysanaya, Garaad.
Hogaamiye, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, dee golihii waad aragtaa, golahani waa golaha hadda ballaaran oo dadka soo gala iyo meelaha lagaga xidhan yahay waa meelo ballaaran.
Loo soo raaco, haa, dola muxtarim wey.
Dadka qof alla qofkii maaragtay standardkiisa cross gareeya waa qof adigana ku arki waayey, bulshada waxaanay doodaysa halkan inay ku doodaanna arki waayey. Marka waxaa naga codsiyada inaad naga qabato. Waxaanu ka ha
May waa idinka qabanayaa may insha Allah haddii Ilaahay laakiin
Aad iyo aad. Weliba PH waxaan kugu darayaa, PH weliba waxaan kugu darayaa inaad adaa ku watee habeen dhaweyta halkan waan ka yara cadhooday, waayo arrin baa ka dhacday moogtay, laba nin oo waaweyn oo laba nin oo reer waqooyi bari yihiin oo banaanka intay kusoo dhiiqaysteen faraha xaar ku sita, eeg labada gacmood baa xaar ku saa u sita Ayaa soo galay.
Xalay baa mise waa laba kale?
Xalay miya mise habeen hore ahayd wey?
May, xalay laba aan arkay, anaaba yaabayba.
Hay.
Waxay wuxuu miyay waalan yihiin?
Inaadeen halkanay yimaadeen moogtay.
Aya.
Waan soo arkay iyaga oo meel ku dhiiqaysanaya, meel baan kusoo arkay iyagoo dhiiqaysanaya, waan soo dhaafay, dabeetana halkay nagaga daba yimaadeen.
Yaa
Wallahi bilahi taala nimanka waan ka xanaaqay moogtay, waa xogaana waan ku cadhooday, ilays waxaa isma qariye. Marka dadka banaanka kusoo dhiiqaysta ee arrimahoodu dhiiqada yihiin meesha nooga ilaali. Waa anagu waxa weeye dee waxun baan falanqaynaaye, wax ma ayna moogta.
Wareedha Xamso, waxaa jira doodaha maaragtay marka la dhegeysto doodaha diiniga ama siyaasiga ee Jaziiro oo kale ka baxa, qofku markuu qodob waayo cay bilaabaa.
Horta maya ii ii kaadi afhayeen. Maya, afhayeen, ii kaadi.
Caydu waxay bilaabataa marka qodobka la waayo.
Horta afhayeen may maqlayaa?
Soco.
Ha, horta Xamsow, dee dadku aan moogtahay annagu annagaaba isku mashquulsanoo dad soo dhiiqaystay xataa kama warhayno. Anigu inta badan taleefon labaad baan haystaayo, bal updateka iyo wixii soo kordhay eeg baan sanaa, marmar baan dul maraa. Markaanoo saa taleefonka u ridayo unbaa waxaan arkay dee clip markaa laga soo duubay oo lasoo dhigay, laakiin adigu dee dhooqa saasa ma ahayn intaa markaa aan arkay. Marka Shariif Cariyaamo dee isagoo soconayuu noo yimi, maadaama uu yimina waa soo qabtay, anaaba hadalka furay oo waxaan ku yidhi: "Wareew, clip noocaasa iga soo horbaxay, miyaa dhiiqaysateen?" Ma garatay? Halkaas arinku ka bilowday. Sow Axmedna waaba la socday, wax yar buu ka dambeeyey, ma garat?
Ogaan.
Ha, waa isla socdeenba. Marka aduu markiiba dee dhammayn waxaas wax macnale maaha, raggu waa la isqadoofayaa waa ha.
Macnaa war dad unbay u gafeen iyagu, dee wax saaxiibbay iska ahaayeen.
Waan idinka tegay anigu, laakiinse inaad dhamaysteen waan arkayay, waan idinka tegay laakiinse waan arkayay, laakiin lama duubin oo macnaha lama duubin, laakiin marmar dhexe cabaar baan u taagnaayo, marmar dhexe marmarka qaarkood waxa ay ku hadlayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waa yaqiiqsoonaysa baan ku Waa laba nin oo
Intii u dambeysay, intii u dambeysay.
Haa, qaar aan la duwin baa jiro oo aanan arag, Ilaahay naga badbaadiyey baa jira, oo waxa weeyaan akhas ahaa baa jira, moogtahay. Marka waxa weeyaan
War nimankaasi niman qodob haya ma waa niman wareeray.
Qolkay ku jireenna waa qolkee marka?
waa niman Wareer wey.
War labadoodii qol bay intay soo soo wada qabsadeen bay
Labadooda keliya ahayd.
Ya.
labadoodii qol bay isula yimaadeen.
Waa labadooda keliya haa.
Iyaga labadoodii qol.
Weli TikTok waxaad moodaa inaydan la qabsan niman ku soo heshiiyey dadka aynu cayno
Xaggay ku jireen?
Labadoodii qol dee iyaga la
kala matalnana baa inoo yimid. Waxaana heshiis bay ku ahaayeen, wax ka soo qaad ma leh. Maalma halayna warwara unbay ka tahay.
Waxaas waxaas intaa waa la iscayaa.
Waxaad kaloo samaysaa waxaad kaloo samaysaa PHO lambarkayga halkaa luuqa baan kugu soo dirayaaye, iga soo qabo halkaasaan bal update-ka iyo waxaa dee arrimaha noocaas oo kale markay jiraan maaragtay.
Iyagaa dulduba. Insha Allah jiira.
Baan kusoo sheer garaynanaa haddii Alla idmo.
Ama insha Allah.
Horta sideedaba doodaha heer caalamiya markaad dhegaysata, hadda Jaziira anigu wax badan dooda ka daawaday, shiicadan iyo waxana waa daawaday iyagoo doodaya iyo sunni dad badan oo doodaha marka maaragtay qofku qodobka waayo ee ama xadiis keeni waayo hadday diin tahay ama haddii ay qof kala hadlaya.
May sii daa.
May dhamma hadlaya mala dhamma codkiisu marmarna qusmaya miya. Markuu qofku qodobka waaye ama xadiis waayo ama qodob siyaasiya meeshii kaan waayo, waa la iscaaya. Horta caydu sideedaba markaasay bilaabatay.
Dee dhamme waaba maqnaa caawa, moogtahay, wuu inaga maqnaa fadhiya.
Marka Markaasaa waxaa loo cararaa ama dumar ama dad dhintay ama meel kalaa la jibaaxaa.
Isagaba gadaal baan ka nimid Amba gadaal baan idinkaga
Lianna midda labaad ayaamahan waxay dadku usoo kululaanayaan.
Wareedhe horta Horta war baan idin sheegaya.
Iisug halkaa kelmad baan dhahaya. Ayaamahan waxaa loo soo kululaanaya siyaasaddii huubay noqotay.
Wallahi wallahi raggu isma dhaamaan. Afhayeenka naftigiisa anaa dejiyey oo tuuray maahaana wuu dhiiqaysan lahaa caawa. Gruubkaasaan ku darsanay.
Goorma weligay ma dhiiqaysan, acuudu billahi, war anigu ma dhiiqaysto.
Dee miyo abtima meeshan kaa celina miyaadan arkay?
Maya, anigu dee waxaan ka hadlayay.
Waaba ku tuuray xataa anigu waa ku soo qaban waayey. Leanna inaa mar kale dhiiqaysataan ka baqayay moogtahay meeshan baan soo qabtay.
Maya, war weligay ma dhiiqaysan, anigu dhaqankaygaba maaha.
Oo caawana golaha ma laysku caayay caawana?
War caawa tii dheereed baaba dhacday. Dee odaygii Cabdinaasir ah xataa caawa sutuu kelmad baan idhi oo balaayaaba iga raacdayba maxaa u tiri ma garan. Marka Cabdinaasirna dee awowna waa u nahay oo reerku tunka ku qaadanayaayo markaasuu caynayaayo kelmad haddaa tiraahidna bul halkaasuu cay ka bilaabayaa. Haye, ma garat uun kelmad uun baan idhi hadalkii hadalkii markuu soo dhigay.
Horta qofkii horta qofkii
Maya, Cabdinaasir wixiisu doodba maaha inaadan Cabdinaasir wixiisu doodba maaha.
Maya, hadalkii markuu soo dhigay baan waxaan idhi warniyo Cabdinaasir anigu waxaan moodayay inuu caafimaaday, intaa unba Ilaahay iga yeedhsi, bal maxaa u tiri?
Eeg.
Ma garat
Waxay maraysaa markaa yidhi miya? Maya, id lamaan joogin anugu muxuu yidhi waad habaarsaa waa hadalkiisa waa iska garanay wuxuu odhanaya.
Intaa unba intaa unba Ilaahay iga yeedhsi. Waxa weliba dee wuu iga boobay, waxaan rabay inaan xoogaa usii yaro balballaariyo oo arrinkaa macnaha waxaan ugala jeeday dee markiiba xanaaq iyo dagaal baa meeshii hawadaas qabsatay, ma garat.
War heedhe, hadeer wuu roona, hadeer wuu roonaaday.
Siyaasaddii baa gurayso, siyaasaddii way soo guraysaa beryahan cay baa bilaabanaysaa, anaaba idinleh bahashi way soo guraysaa.
Waryaa waryaa
Horta mid baan idiin sheegaya dhiyo qolada qolada waqooyi bari taageertaa iyaguna
Ya bahashi berigii hore xaan weyn baa lagu maali jiray.
Ninkii baa isu hadli le.
Hal cilad bay qabaan. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaa. Intaa ma fahmaan, waa u macaansidaan, waa qujoqujaynayaan, qofkii inuu jabay ma arkeen, kama hadhayaan.
Dabada qabsan.
Oo markii ugu macaan tahay bay kuleeyihin waska laalaadinaya.
Madaxweyne, siyaasadda Puntland waa Titanic baan idhi, markabkii Titanic yaa xasuusta? Biyuhuna hoostay ka soo gelayeen. Dabaqa labiyo tobnaadna xaflad baa ka socotay oo waa laga heesayey, waa laga niikinayey.
War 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 kaalay war afhayeenow afhayeenow Kaale afhayeenow xagge
Markaa majeerteenku hoostana doontii waa ka daloolinayaan kuwana ka niik ah bes bes waay waay.
Warkadaa warkadaa ma joogaane war ma joogaan reerku.
Maya siyaasaddu sideeda
Maya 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 khalad weeye, khalad.
Ha maya, bes waay.
Khalad weeye
War reerku deegaan ma joogaan
Maya siyaasadda
afhayeenka khalad weeye.
afhayeen waxa kuu sheegay waxa
siyaasadda hartigu ha siyaasadda hartigu hoostana dad baa ka daloolinaya, dhakadana dad baa ka niikinaya. Marka markabkan isagaaba iska degayeen.
May inaga daa inaga daa afhayeen reerku ma joogaan meesha.
Inaga daaya taasoo.
Ma hartiga oo dhan baa
War Cabdi
War ma odayaasha daayo.
sheegaya hartiga siyaasaddiisa.
Afhayeeno, waxaan ku weydiiyey xaggey ka waa adigan le siyaasaddu hadda waaba sii naaqus, haddayba laba kaclaynaysaa, waxaba inoo hadhay intaa yara. Maxaa kuu sheega mucaaradku xanaaqayaano Xasan Shiikh uu odhanaya sanad cusub iyo hadda iyo koowe oo maalin dhow ile odag yaraa Sheekh Shariifna waad ogtay in reerkiisii yidhi ma aha berigaad odhan jirtay, maxay ahaayeen berigii waxay magacay la baxeen badbaado qaran.
Sum ha badbaado qaran.
Haa Badbaado qarantii oo aad hub soo urursanaysa dadka aad nawaasheen ma aha idaab yeelo orod gurigaagii aad.
Horta Dalmaro waxaa jira mataqaanaa Shalay waxaa la
Sheekh Shariif Dalmar dhibaatada haysataa.
Oo hadeer hadeer waxay la baxeen.
waraystay wasiirka arrimaha dibadda hore iisugada, wasiirka arrimaha dibadda hore Gadar baa la waraystay. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay rabtaa inaan wadamadeeda Khaliijka iyo Sunnigu dagaalka galno, waxaana la sugayaa intaanu dagaalka gelayno ayana ka baxsanayaan, hadhowna in hubna laga gado Iiraanna laga gado, sida aanu isu dilo, sidii dagaalka Ciraaq waagii. Horta intaasaa Yuhuudi raadinaysaa buu yidhi, moogtahay? Siyaasaddiina waa lagu fahmay. Hadda siyaasadda Hartigu waxay sugayaan inta Hawiye dagaalamayo. Hawiyihiina inagu fahanyo dagaalami maayo. Oo kaad aragtaaba wuxuu ku leeyahay bisha shanaad May dhowr iyo tobankeeda waxaa dhaca Xamar daawada. War hay, ma inagaa gelayno oo ciidan ma kaxaysanaynaa? May, ma gelayno, iyaga isgelaya. Dee iyaga isgeli maayaan, maxaa la samaynaya? Marka adduunka horta siyaasaddii isku dirka ahayd way soo dhammaatay.
Sheekh Shariifna dhibaatada haysata afhayeen mataqaanaa.
Hadhuubkiina wuu soo gurayaayo. Marka ceelku gurayo, maaragteen ceelka yaa arkay biyaha, marka balligu gurayo, libaaxa iyo xoolaha iyo wuxuuba iyo dadku way isugu yimaadaan, kadibna waxay
Waan idin salaamay.
War Dablow soo dhawow inaade.
isku dilaan hadhaaga yar ee biyaha ah.
Soo dhowow Dabla.
Siyaasaddii marka balligu buuxana isu
Dablow, dhiig badan baad qaadeen baa la yidhi, dhiiggaas ma waxba ka jiraan?
Sii wada.
Siyaas Dable ma joogaa?
Waan joogaa.
Soo dhawow bal.
Nimayo, waxaad ka hadlaysaan iyo wax noo qorshaysan baa kala fog.
Kow.
Waxaan imika annaga dee waa tiin qoladii waqooyi baris qabsannay.
Dee Dablo aan kaa dhex gala, adigu sii wado. Dee Suldaan horta bal nasalaan, dee ma canaan ha nagala duldhicine.
May Wuu ina salaamay, wuu ina salaamay.
Waan islaamay horta.
Walle ha Ay ay.
Salaamay, wuuna salaamay.
Dabeete qoladii waqooyi galbeed waanu isqabsannay oo waa kuwii nagaga adkaaday xaggan Sool iyo Sanaag way nagaga soo adkaadeen. Dabadeeto annagu anagii balaankii bedelayoo waanagii markii hore xaggan Sanaag waxoogaa nabadaanu ka raadino waanu ka helay. Xubnihii Dir waanu shirno, waxaanu nidhi distoorka ansixiya, taageera Hawiye, taageera siyaasadda Xamar ka adkaada. Dabadeed waxay markii waxaanu maxaa ka soo baxayo? Laba arrimood ayaa ka soo baxayo nimanka waqooyi bari, laba amuurood bay mid noqonayaan: ama Xamar bay ka soo boodayaan oo daaroodisamkii iyo Puntland iyo hartinimadii bay ka shaqaysiinayaan, ama waxay luusgareynayaan hartinimadii iyo daaroodnimadii iyo Hawiye la safanayaan sidii ina Cumar Jes 1991kii. Labaduba way inoo fiicantahay, keenu qaadanaa. Ta keliya ku iman karta waa inagoo distoorka oo Xasan wada la kula shaqaynaa, doorashadaana u kordhina waxalla waxa uu doonayo, hadduu mar labaad doonayana soo noqda, waxalla wixii Daarood lagu xumayn inaynu taageerno. Horta halkaanu madna hal ilig baanu dhaqaaqnay ama laba tallaabo oo nimankii Daarood.
Laakiin halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, Dablow, siyaas.
Yar wada horta dee.
May, aan ku dhex raacsado intaadan ka bixin.
Sirti baan sheegayaa.
May, beydka intaadan ka bixin. Puntland oo dee niman Daarooda xildhibaanada maanta golaha ansixiyey ee aan hal qofna ka maqnayn, hal qofna ka aamusin, sow kuwii aad ku heshiiseene Nairobi lagu saxeexay ee aad tirahdaan waa idin siinaynaayo sanadkan adaanu kugu soo saaraynaa daniyo, maxaa isbedelay halka?
Bahashii way socon weyday. Ninkii Israa'iil baa arrintii wax ka badishay, siyaasadda bariga dhexe way nagu socon weyday oo nagu soo adkaatay. Adigu ninkii Xasan waanu isfahanay, odaygii Sacad Muuse ee aqalka sare haystaa nagu dhaga adkaaday. Habeenkii ugu dambe waan u tagnayoo mala 40 xildhibaan baa u tagay, waxay ku yidhahdeen orodoo seexi barru ka qayb galayaa bahalkii intii hore haddaanaad qayb ka noqon isdultaag. Wuu isdultaagoo kii u Dhulbahantana uu ka cararay ku xigay uma iman. Dabadeeto hadda kii danay daaroodisamkii buu ka shaqaynayaayoo shir buu kaga dhawaaqay magaalada Garoowe imika laga wado. Xubnihii baarlamaanka ee Daaroodna halkay isugu yimaadeen, shir daaroodisamaa la wadaa. Shirkaa daaroodisamka waa guushayada. Dabadeeto Kismaayo qolaa loo diri, Laascaanood qolaa loo diri, gobolada dhexe qolaa loo diri, ilaa Jigjiga iyo ba iyo waxay ahayd meeshii NFD baa la diri doonaa. Haddaba waqooyi bari, barta waqooyi bari aan rabnay waa halkaa. Hadday shirkaa tagaan oy qulqulaan, Xasan baan isku ku dhegdhegeen waa kuwa nimankaad ku marmarad weligaa ayaa lahaa daaroodism ka shaqeey, weligood ogaade noqon maaya, halkiina Cumar Jees ku geli maaya. Haddii ay daaroodismka luuskareeyaanna, ay toos u luuskareeyaanna, iyadana waa daaroodismka la xidhan, waa taawan kasoo booday. Marka horta ciyaarta halkay noo maraysa waa halkaa. Haddaba walaalkay Dalmar.
Dablow, haddaan luuskareeyo waad iga daba luuskaraynaysaa, adna Puntland baad luuskaraynaysaa, adiga laftigaagii halkaa luusin baa kugu jiray la socda.
Waxba ima tarta Puntland oo midh ima tarta Puntland oo way niicaysayo.
Waa runtii, maxay ku kordhinayaan bal Puntland maxay
Aaway.
Midh ima tarta Hawiya i dhaamo
ku kordhinayaan?
Aaway.
oo Hawiya i dhaamo oo laba qodob buu igu dhaamaayo. Horta distoorka uu iga saaro, wuxuu igu yidhi arrintan Daarood markaas ka soo dhameeyaan kugu soo noqdo. Horta halta kuwaas ka soo xaliye.
Dhinac kale way dhantaa nimankaa Dhulbahanta haddaan Xamar lagaga daba tegin laga macaashi maayo. Oon la odhan 70 mudano baarlamaanaan hayaa, 60 baan hayaa, baddii casayd baan hayaa, waa hadal kalaan kula furayaa, xilligan buuqan doorashada waan kugu darayaa, distoorka waan kula difaacayaa. Nimankaa Daarood ilaa laysugu tago laga macaashi maayo. Waxoogaa Digil marfaan inoo doon inteennaan isku dhufsanno. Horta waxaasaan ka sheekeeyaa imanka oo imika bunkaan cabbaa. Sideedii mudane baarlamaanka, sideedii saddex baa raacay Garoowe tego, afar baa hadhay, afar baa hadhay, afarta waxba qabanayaan. Warsangeligana xaggaasay mareen, afartaasina Khaatum waxba uma goynayaan. Dabadeeto halkaasi horta wax maraya. Horta qodobka kale ku guulaysta waxa weeyaan in afar degmo doorashadii loo saleeyey, guddiga commission election controlkii heer qaran ay yidhaahdeen afar degmaa laga qabanaya, Sanaag automatic laga reebay. Dabadeeto Sanaag waxaanu idhi annaguna waanu ka qabanay, Puntlandna way ka qabatay, halkaa doorasho kumay hadhin.
Aan kuu soco halkaa dablo, waa lagu soo daray Sanaag iyo iyo Togdheer iyo Sool.
Laguma soo Laguma soo daray.
Wallahi ma kuu soo saara hadda Shaashadda warqadii ay soo saartay
Lagu daray toddoba degmaa la yidhi, toddoba degmo.
Wallahi waa afar
dowladda.
Waa lagu daray, waa lagu daray halka update.
degmo, aniga wallahi ku dhaartay.
Waa lagu soo daray ee dablow Maya, dhowr casho ka bacdi ba warqad kale ay
Ma maantaa lagu daray?
Habeen hore.
soo saartay dowladdu ku soo
Dee walaal waan
Beri go ahead baa waxaa doontaan qorta.
Waa Jadwalkii hore uu haystaa dabla, kii hore unbuu og yahay. Halkaasay saacaddu kaga dantay odaga.
Ma miyay ku soo dareen?
Maya may de waxa laga yaabaa inuusan arag baa laga yaabaa dable ku soco.
Dee been maan arag, anigu ma arag. Taasaaba ka macaan, taasaaba ka macaano, taasaaba ka macaano.
Taadii horeba, taadii horeba
Haddii nimankii Harti la muransiiyo xaggan afar la raaciyo, waaba dagaal cusub, taasaaba ka macaan.
Hay, ku soco. Oo waxaad leedahay qoladii Puntland bay ku ciirtay oo halka
Taasaaba ka macaan. Haddii odaygii ina Cabdisalaan isagoo arka siyaasadiisii baarlamaankiisii la mariyey halkaa, waryaa.
Dee dable siyaasaddii lurwaagu ciyaarayaa tii ahayd hadday baktidana waa cunaya.
Waa dhinacii loo yaacaba waa u yaacaya.
Hadday nooshahayna waa hadday nooshahayna
Haddiina Cabdisalaan cidna la mariyo oo haddiina Cabdisalaan
Maya maya halkaa
bal ha dhameeye u
horta meesha waxbaa
dablow
daaya.
qasan.
Dablow, wax yar horta niyo dable wax badan buu qarinayaa. Xaqiiqadu waxay tahay dable Maya, is ognahay anigii isage.
Laakiin isaga runta ugu dhaweegow.
Dable wuu xisaabtamay. Horta xisaabta waxaa u soo baxday cadowga qore uu leeyahay inay Puntland tahay.
Wallaahi billahi waa Dhulbahanta.
Sababtoo ay tahay ma ahana iska daayo. Sababtoo ay tahay 1993 buu Somaliland ku dhawaaqay.
Wallaahi billahi waa Dhulbahanta.
Markuu ku dhawaaqay 98 bay Puntland ku dhawaaqday Puntlandnimadeedii. Halkaa janis inay siisay diiday uu ictiraaf ku helo. De markii la koonfurta iyo wixii kale sidii baa laisula baaba'say oo waxba kama jiraan. Dee janis bay heli lahaayeen. Halkaa horta wuxuu kaga istaagay kabti. Sool iyo Sanaagna hartinimuu kusoo kaxaysteen Puntland oo waxay yidhahdeen warnagaa wada dhalanay oo muran bay geliyeenoo markay isku qabsadeen oo tiliya dispute ha la geliyo. Haddeer markay waqooyi bari halkaa istaagtay oo uu yiri Daniyow ila shaqeey, waa kula shaqeynaya, xildhibaanadiina waan kuu hayaa. Denina uu arkay rajaynaysan bahashi ka jirin, Imaaraadkiibuu dib ula hadlay. Wuxuu yidhi ama hanala wada ictiraafo ama na wada daaye, la waa idinla wada shaqeynayna annaga iyo Somaliland. Tiina Israa'iil iyo bahashi haddeer isaga iyo Deni baa isku haysta. Wax uu kororsaday oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Maxaa aniga ah?
Xaqiiqdii markuu arkay marka Irir Samaaluu rabaa inuu garaaco, Hawiye dambe oo Irir Samaale dhegaysanayana ma jiro. Marka dablow maxaa ku beetal caaqiba ah?
Inaan horta inaan Cornel, horta adigu waad saxsan tahay, waxaanad se dareemin siyaasaddu meelis ma taagto, waa harkaa ilbiriqsiga waxbaa dhaqaaq. Imka warka aanan ogeyn ay ii sheegteen oo kale, minidka waxbaa dhaqaaqaya aanad ogeyn.
Way isrogrogaysaa.
Halkay maanta marayso marka Xamar la joogo, horta safarkii Danay iyo Axmed Madoobe Xamar lagu tegey siyaasadda Soomaalida gebigeeda wuu bedelay. Xasan wax kasta wuu isu taagay, wax kasta wuxuu ku yidhi war intaad doonaysaan ka saara, waraan ka wada hadalno. Dhag waxay dhaheen bahalkaa gebi soo dhiliid, iyagoo la dhiliid buu afar kale toddoba kale ku wixii intii harsan ku ansixiyey. Bug kusoo lasoo qaxay ki diyaaradda joojiyey. Horta buuqii abid ugu weynaa baa taagan Soomaalida, imika meelay ka xuntay ma jirto. 2 sanana waan u diyaarinay oo lagu darayo sanad. Imika waa kii dastoorkii ansixiyey, dastoorkana waxaa ku qoran markuu madaxweynuhu saangareeyaabay wax kasta.
Dablow dablow Dablow, ma adoo Somaliland Xasan Sheikh waxaad u diyaarisay inaad 2 sano ugu dartid?
Wale iyo bile iyo tale, laba arrimood baan isugu daray, laba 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 dheh iyo wadahadal aan la furo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Madaxweyne, Madaxweyne, waxaaban istaabanaynin waan go'ay iyo Soomaaliyan siyaasadeedii anigu maaraynaya.
Puntland xidhiidhkii safaaradihii miyaad kala qaadatay Puntland? Ukaadi afhayeenow, dee bal ukaadi.
Waa inuu maamulkiisii keeno.
Dee bal horta ha dhameeya afhayeen, ukaadi. Puntland xidhiidhkii miyaad kala qaadateen?
Puntland waxba ma taraysa.
Kiyeel.
Ha, Puntland laba arrimood mid u tari mayso.
Kow.
Laba arrimood mid u tari mayso oo Xasan baa dhib ugu filan.
Hay.
Annaguna Xasan aanu soo raacno oo dabadeed nimankaa Dhulbahantay Hartay ay meelay raacaan garan waayaan inay istaagaan baanu doonaa. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, talow biur intay meeraysanayaanna marka annaga maxaa noo fiican inay Daarood raacaan. Haddii Daarood noo raacanna waa guul siday u dhan yihin, haddii Hawiye noo raacano. Laakiin nimanka horta waan meel dhexa joojinaa ay confuse ka qaadaan Dalmar oo la talo.
Qaadaya waxbaaba u dhisan.
Ya.
Waxbaaba u dhisan miyaa confuse qaadaya?
Sideena u qaadahayn? Hadda sir baa lagu qabanayaa marka ilen marka 25 odayo ergaal, 20 odayo ergaal Lascaanood loo soo diro ee dagaalka la shiraan, ina Cabdisalaan ergal loo diro ee emotionalki tole laga sheekeeyo, ma ka hadhayaa bay kula tahay?
Amaya dowladnimada iyo xeerarka Daarood iyo xeerka Ciise iyo dee waa kala baxsan yihiin, la iskuma qaldo.
Dee ma ka hadhayaan? Shirka Daarood Qodobaa ka soo baxaye.
Maxaa ka soo baxaya?
De qodobo waaweyn oo Soomaaliya quseeya ka soo baxaya.
Balbel ii kaadi Corneylow, aniga Dablow su-aal baan qabaa.
Hay, iminka af markaan marka Dhulbahantanana uu Harti noqdo, uu Daarood noqdo, ee qodobada soo baxana ay saxeexaan, may maqlaysaa?
Dablow, su'aal baan qabaa. Dablow, su-aal baan qabaa.
Ha.
Puntland maalintii Netanyahu taleefonkaad ku wada hadasheen, dadkii ugu horreeyey oo idin garab istaagay bay ahaayeen, baraha bulshada idinku difaacayay. Daaroodkan hadda aad leedahay waa kala jebinayaa, naftirkooda la dagaalamay, meel xun ka xidhay. Waxaasoo hiilo ay ku gashay ma biyo codhaashayba?